Asxaabta qaaliga, waan idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago isbarbardhig ku aadan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Suuriya. Axmed Sharac oo ah madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalka Suuriya ayaa shalay ilaa xalay waxa uu gacanta ku dhigay waqooyi bari ee Suuriya ilaa koonfurta Suuriya ayuu gacanta ku dhigay. Waxa uuna soo geliyey nidaamkiisii ururo kasoo horjeeday oo labadaas geesba haystay. Haddaan taariikhda Suuriya dib u yaro milicsano, Suuriya oo 1946-kii xorriyadda ka qaadatay Faransiiska ayaa waxa ay soo socotaba 1963-dii waxaa la wareegay xisbiga Albacthi. 1970-kii waxaa xukunka Suuriya la wareegay Xaafid al Asad oo haystay ilaa 2000. Halkaasna wuxuu ka hirgeliyey nidaam kaliga talis ah. Wuxuu haystay 30 sano. Isagana markuu geeriyooday waxaa talada kala wareegay wiilkiisa Bashaar al Asad, isagoona soo gaaray ilaa 2024 dhammaadkeedii bishii December. Bashaar al Asad oo ka badbaaday kacdoonadii Guga Carabta ayaa 2011-kii waxa uu faraha la galay dagaalo culus oo ay ku qaadeen kooxo hubaysan. Ugu dambeys dagaalkiisiina wuxuu soo gaaray 2024, nidaamkiisiina salka ayaa loo rujiyey. Kadib 54 sano oo dalka Suuriya hal qoys ka talinayay ayaa kooxihii riday nidaamkii Bashaar al Asad waxa ay madaxweyne kumeel gaara ah u magacaabeen Axmed al Sharac. Axmed al Sharac wuxuu hogaamiye ahaa koox ka mid ah kooxaha talada ka riday nidaamka Bashaar al Asad, balse ugu dambeys kooxihii oo dhan waa ay isku waafaqeen inuu isagu noqdo hogaamiyaha dalka. Axmed al Sharac oo yimid 2 bilood ka hor ayaa waxaa horyaalay caqabada aada u waaweyn, caqabadahaas oo ay kamid yihiin Israa'iil oo dhulka haysata Suuriya, iyadoo weliba Israa'iil ay duqeynaysay kaydadkii dalka. Sidoo kale Lubnaan oo deris lahaa, Xisbullaahi oo xiriir la lahaa nidaamkii Bashaar al Asad, Iiraan oo iyaduna gacansaar la lahayd Bashaar al Asad, iyo sidoo kale Ciraaq iyo ururo kaloo Shiica ah oo inta badan isbahaystay, gacansaarna la lahaa nidaamkii Bashaar al Asad. Gudaha Suuriya waxaa ka jira ururo fallaaga ah. Weli waxaa ku dambeeya Suuriya gudaheeda Daacish. Sidoo kale waxaa jiray fallaaga ka hartay ama haraadi ka haray nidaamkii Bashaar al Asad oo weeraro geysanayay, weerarayana ciidamada iyo dowladda cusub ee Axmed al Sharac uu hogaamiyo. Sidoo kale gobolka waqooyi bari waxaa haysatay kooxda SDF oo iyaduna gacan ka helaysa Maraykanka, haysatana 90% ceelashii shidaalka ee dalka Suuriya. Dal ay ku nool yihiin dad aada u kala duwan oo madaahib kala duwan haysta, 90% waa Suniyiin, 10%-na waa Shiico iyo qolooyin kale oo iyaguna yaryar. Sidoo kale qoomiyado kala duwan, 80% asalkoodu waa Carab, 10%-na waa Kurdi, 10%-ka kalena waxa ay isugu jiraan Turki iyo qoomiyado kale. Muxuu sameeyey marka Axmed al Sharac oo muddo 3 bilood aan dhammayn ku magacaaban madaxweyne ku meel gaar ah, dal dhibaatadiisuna aad u culus tahana looga dhigay hogaamiye? Ugu horreyn wuxuu awoodda saaray dib u dhiska hay-adaha dowliga ah iyo xasilinta dalka. Sidoo kale waxa uu hubkudhigis ku sameeyey haraadigii Bashaar al Asad. Wuxuu qarameeyey kooxihii tirada badnaa ee wax ka riday nidaamkii Bashaar al Asad. Sidoo kalena wixii hub ahaa iyo ciidan wuxuu hoosgeeyey wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu kaloo sameeyey hay-ad amni oo cusub, taasoo mas-uul ka ah badqabka iyo nabadgelyada muwaadinka, sidoo kalena ka shaqaynaysa dib u dhiska ciidamada Suuriya. Wuxuu dib usoo furfuray xiriiradii caalamka iyo arrimaha dibadda oo uu horay u xirxiray nidaamkii keligataliska, isagoo kaashanaya Turkiga oo gacansaar la leh nidaamkiisa. Waxa uuna soo hooyay guulo waaweyn oo arrimaha dibadda ah. Wuxuu muujiyay dabacsanaan heerkeedu sarreeyay ilaa ay aqbalaan kooxo badan oo diidanaa. Xalay oo ugu dambeysay waxa uu heshiis la saxiixday kooxda SDF ee Kurdidii ayuu gacanta ku dhigay. Sidoo kale ceelashii shidaalkana gacanta ayuu ku dhigay. Isla xalay wuxuu wadahadal la furay kooxda dhibka badan ee Druze oo gacanta ku haysa koonfurta Suuriya iyaduna, waxaana la filayaa iyagana in uu ku guuleysan doono. Axmed Asharac oo madaxweyne ku-meel gaar ah muddo 3 bilood aan dhammayn waxa uu gacanta ku dhigayaa koonfurta ilaa waqooyi bari ee Suuriya. Bal hadda waa muddo 3 bilood aan dhammayn, ogow. Xalay wuxuu guuldarro istaraatiiji ah usoo hooyay Iiraan iyo Israa'iil, maadaama ay nidaamkiisa lid ku ahayeen, faragelinna ku hayeen Suuriya, gacansaarna la lahaayeen nidaamyada dhan iyo waxyaa kuwa la dagaashan dowladda Suuriya. Inkastoo weli caqabado badan horyaalin, haddana waxaa loo rajeynayaa guul, maadaama uu kasoo gudbay kuwa ugu adadkaa. Kadib riditaankii Bashaar al Asad, Axmed al Sharac oo muddo 3 bilood aan dhammayn hogaamiye ka ah dalkaas ama madaxweyne kumeel gaar weliba ah ayaa waxa uu gaaray guulaha intaa la eg iyo futuuxaadka intaa la eg. Madaxdeennuna waxa ay tallaabo qaadi la-yihiin 34 sano kadib markii aan ridnay nidaamkeenii kaliga taliska ahaa ee Soomaaliya ka jiray. Hadda fiiri, isbarbardhigu waa 3 bilood iyo 34 sano.
Iyo hogaamiyaal tiro badan oo Soomaaliya oo aad arkaysaan tiradooda. Weliba ninkan Axmed Al-Sharac ma aha nin nidaam dowli ah ka dhex yimid, balse waa nin duurka ka yimid oo meesha ku yimid qori, sida Axmed Madoobe iyo ninkan la yiraahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Robow iyo dadka lamidka ayuu duurka ka yimid. Haddaba hogaamiyeeshiinii tirada badnaa oo magacyada badnaa, isbedbedel iyo magacyo kala duwan mooyaane, maxay qabteen 34 sano ilaa riditaankii dowladdii kacaanka? Maxay qabteen? Adaan ku weydiinayaa su-aashaas, soo qiimee. Assalaamu calaykum.